Tan iyo markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in dalkiisu ka howlgalayo sidii uu u heli lahaa bad ay manfacsadaan, waxaa gudaha dalkaasi ka bilaabatay diyaargarow arrintaasi ku aadan. Shacabka waxaa loo daaray cajalado wadaniyadeed oo ay dhankooda uga diyaargaroobaan. Ciidamada militariga waxaa la faray inay sameeyaan dhoolatus militari oo waaweyn, halka siyaasiyiinta ay ka doodayaan hirgelinta hadal ka soo yeeray madaxa xukuumadda Itoobiya Abiy Axmed. Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha ay bulshadu ku kulanto la soo geliyey muuqaallo ciidanka Itoobiya oo soo bandhigaya hub casri ah oo dabaabado u badan, kuwaasoo la sheegay inay kusii qulqulayaan xadka u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale dowladda ay dariska yihiin ee Eritrea, taasi oo markaan u muuqata in kariirdhowgii Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed ay markaan bannaanka u soo baxday. Birhanu Jula, madaxa guud ee ciidanka Itoobiya, ayaa booqasho aan la shaacinin ku tegay warshadda soo saarta hubka iyo sidoo kale agabka ciidan ee dalkaasi Itoobiya. Xogaan helne ayaa sheegay in Birhanu uu howlwadeennada warshadaasi uu sheegay inay diyaar garoobaan, shaqadoodana ay sii laba jibaaraan, maadaama ay dhici karto in dalku uu galo dagaal lagu doonayo in lagu helo bad. Dhoolatusyadan ciidan baraarujinta shacabka ee maalmihii u dambeeyey laga daaray tiifiyada dowladda Itoobiya ayaa bilow u noqday saansaan colaadeed oo ka dilaacday Geeska Afrika. Dowladda kale taliyaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa dhankeeda laga soo wariyey in ciidankii ugu badnaa ay soo dhoobeen xadka u dhexeeya labada dowladood ee Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea, iyagoo wararka qaar ay sheegayaan in ciidanka Eritrea ay durba gudaha usoo galeen qaybo ka mid ah deegaanka Tigrayga oo ay horey ugu sugnaayeen. Haddii damaca ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee ah helidda bad uusan lahayn uu sii socdo, waxaa imaan karta in xaaladdu ay sii qasanto. Dowladaha dhaca dhinaca badda cas oo ay si gaara Itoobiya ugu hadal qabsatay ayaa dhankooda feejignaan ballaaran ka muujiyey xiisadan aloosan. Dowladda Jabuuti ayaa wararku sheegayaan in ciidankeeda loo sheegay inay diyaargaroobaan, iyadoo sidoo kalena la wargeliyey dalalka saldhigyada militari kule dalka yar ee Jabuuti. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadoo ah mid aan weli si toosa u sheegin inay markan u diyaargarowday ka jawaabidda damaca Itoobiya ee dekadda Saylac, taasi oo loo sababeynayo dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirta khawaariijta arxanka daran ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Abiy Axmed oo u muuqda mid joojin waaye ama xalba u waayay colaadda sokeeye ee dalkiisa ka aloosan tan iyo markii uu xilka qabtay sanadkii 2018-kii ayaa markaan doonaya inuu xasilooni daradaasi u weeciyo dhanka dalalka dariska ah, asagoo si dadban ugu sheegay kooxaha kasoo horjeeda in dalka marka hore loo raadiyo meel uu ka neefsado. Hogaaminta xisbiga TPLF oo wax 2 sano ku siman dagaal kula jirtay dowladda dhexe ayaa marsii horreysay sheegtay in dowladda Abiy Axmed uu hogaamiyo ay uga baxday heshiisyadii ay hore u galeen, taasi oo keeni karta caqabad hor leh oo mar kale deegaankaasi ama deegaanka Tigrayga uu ka dilaaco dagaal ka daran midkii hore uga dilaacay. Kooxda Faano oo sheegtay inay tahay mid ka dagaalamaysa damaca iyo duulaanka Abiy Axmed ayaa mar la wareegtay dhammaan lixda magaalo ee ugu waaweyn deegaanka Axmaarada, kuwaasoo markii dambe awood ciidan loo adeegsaday. Jabhadda Faano ayaa markan rogaal celin ku samaysay, waxayna warar aan helina sheegayaan in deegaano ay ka qabsadeen ciidanka qaranka Itoobiya. Lama oga halka ay saldhigan doonto siyaasadan kala gedisan ee Abiy Axmed, balse waxaa muuqata in durba hadaladiisa ay keeneen kala shaki iyo diyaargarow ku aadan dalalka wadadaga bariga qaaraddan ee Afrika.